Iyadoo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaciyey in 1da bisha Maarso shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud uu ka furmayo xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb, ayaa xubno ka tirsan guddiga farsamada waxa ay kormeer ku sameeyeen goobaha loogu talagalay in la dejiyey ciidamada AMISOM ee sugaya shirka ammaankiisa. Kormeerka kadib ayaa TV-ga Universal waxaa waraysi siiyey Cawka Xaaji Cabdiraxmaan oo ah madaxa amniga guddiga farsamada maamul sameynta gobolada dhexe, wuxuuna sheegay in kormeerka ay ku sameeyeen baraha loogu talagalay in ay degaan ciidamada AMISOM, isagoona dhan kala tilmaamay in ay qiimeyn ku sameeyeen ammaanka guud ee magaalada Cadaado, wuxuuna sheegay in ammaanka haatan uu yahay mid la isku halayn karo.
Amniga magaalada hadda aan joogo amnigeeda waa u korgalay. Waxyaalaha u korgaloo kale waxaa ka mid ah goobaha shirka lagu qaban doono. Waxyaalaha kale aan u korgala waxaa ka mid ah qeybaha ciidamada AMISOM iyo ciidamaha ajnabiga baraha ay degi doonaan, istiraatiijiyada taalla dhammaan kulli. Waxaan aan hubaa in ay yihiin mid ay ku qanci doonaan shirka iyo labada iyo AMISOM labaduba ciidamada noo imaanaya inta loo diyaariyey intaba mid lagu qanci doono ay tahay. Aniguna runtii aad iyo aad baan isleeyahay amniga halkan waa lagu kalsoon yahay. Runtii meelo badan ayaa maamulka ka jiraan. Anigu halkan waxaa oran karaa Ximan iyo Xeeb waa maamulka keliya oo mataqaanaa aan oran karo amnigoodu waa laisku hadlayn karaa. Ilaahay baa amni haystaa, laakiin waa laisku hadlayn karaa ka shaksi ahaan, ka shacab ahaan, ka maamul ahaan. Qaabka ay u dhisan tahay magaalada runtii waa wax aad iyo aad ah aan loo mataqaanaa loo ammaani karo. Ayaan anoon ka badbadinayn baan waxaan aaminsanahay runtii in ay tahay magaaladan inay ku habboon tahay qaabkii loogu talagalay shirku inuu ku dhaco, in ay martigeli karaan shacabkeeduna uu ku talagalay.
Magaalada Cadaado oo xarun u ah maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa martigelinaysa shirkii ugu horreeyay ee maamul loogu sameynayo gobolada dhexe, waxaana maamulka Ximan iyo Xeeb xilliyadii lasoo dhaafay uu wada dadaalo oo ku doonaya in sare loogu qaado ammaanka islamarkaana lagu tayayo adeegyada bulshada. Hase yeeshee shirka lagu wada in lagu dhiso maamulka gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa ah mid si weyn isha loogu hayo, balse ergada isugu imaanaysa Cadaado ayaa looga fadhiyaa in ay soo doortaan madaxweyne, magaca uu ku shaqeynaya maamulka iyo halka xarun u noqonaysa maamulka gobolada Mudug iyo Galgaduud. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.